Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadalkii ra'iisul wasaaraha oo meesha xafladda ka dhahay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe noo saara iyo like-ta. Haddaan kusii socdo, ra'iisul wasaare Xamse sidiisa markuu hadlayo waa nin hadalka loo soo dhiibo, mana oga kursiga uu ku fadhiyo inuu reer dhan ugu fadhiyo uusan asaga uu lahayn. Xamse hadda hadalka uu ku hadlay waxaa weeye dastuurka wuxuu yidhi dadkoo dhan waa ka dhaadhicinaynaa, waa laga doodi karaa, laakiinse qoladan dastuurka ansixisay in faraha lala galo ma ogolin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay dadka waa baryeennaa. Maxaa barya keenay? Dastuurkii lagu heshiiyey wuxuu ahaa dastuur Soomaali o dhan isku raacday oo waddan waa hore burburay oo lagu kala tegay oo lais aamini waayey oo laisnacay oo dad dadkoodii lagu laayay, lagu dulmiyey. Dastuuray ku heshiiyeen buu ahaa wixii lagu wada joogay. Haddii uu nin u maleeyey dastuurkii gurigiisii siduu u bedelan karo, inuu dastuurka Soomaaliya oo dhan u bedeli karo hadduu u maleeyey, waa in lagu kala tago way tahay. Xamse marka hadalkan waa hadal loo soo dhiibay, dhegeysi wacan.
Qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno iyo inaan cid kasta u dirno iyo inaan kaalay dhahno, laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay'adaha dowladdu hayaan. Annaga shaqada hay'adaha dowladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo. Awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno. Imow, baarlamaankaad ka mid tahay, baarlamaanka haddaad ka mid tahay imow. Weligiis baarlamaan majority iyo minority walahaan jira, soo maaha? Majority, minority, wax dhiba male. Haddii lagaa bato waa gacantaada taago, hebel yaa diiday, adigu taada dheer taago, diid, dood, sidii haddaba loo doodaya sharafta lahayd. Waad ogtihiin, dad badan baa diidanaa, dad badan baa dooday, dad badan baa yani wuxuuna waa intaasun in marka ugu dambaysa aan ku heshiino, aan doodno, laakiin ugu dambaysta aynu qawaacid luc baan leenahay dee si aynu belayga ama si aan shaxda u dheelno ayaa jirte. Haddaan kaa badiyo waa inaad i raacdaa.
Xamse sidaas u hadla. Horta Xamse, anu waxaan oran lahaa iska aamus niyow, sharaftaadii way baaba'day. Ninkan Xasana doorashadiisii hore dad badan baa la soo shaqeeyey. Ra'iisul wasaaruhu doorto dhaqsuu bedeli jiray, 2 sano iyo 3 sano iyo kuma ku gaari jirin. Laakiinse adiga waxaa noqotay nin intuu helay uu faraxsan yahay. Hadda 40 sano uu isleeyahay kan waa haysanaysaa, maxaa yeelay kursigan reer dhan baa ugu fadhidaa. Adoo soo taagan buu kursigiisii uu ku fadhiyey ku darsada. Haddaasaa ku ceerin kara suu ka dhigtay dastuurka waa adigu ku ceerin karaa, mid kaluu soo dooran karaa, bil kadib buu ceerin karaa. Micnihii gurigiisii buu ka dhigtay Xasan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xoolihii hore uu dhacay markii uu xilka hayay hore, xoolihii uu dhacay maxkamad laguma saarin. Hadda ma ogola maxkamad dastuuriya inuu sameeyo, ma ogola. Eelaboorka bas ka shaqeeya oo iridka qof ka qaaday oo diyaaradda geenaya 88,000 oo dool, 8,000 maaha, $8 buu dad ka qaadaa. Waxba lama oran. Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Farmaajo, wax eelaboorkaas ay faraha kula jiraan ma laha. Xilkoodii markuu dhammaaday waa ka degeen. Ninkan waxaa lagu leeyahay fiisaha xataa islaantiisaa ku jirta, fiisaha wax ku leh Soomaaliya. Qof kastoo fiise loogu dhufto waxbay ku leedahay lagu leeyahay. Xasan sharciga ma qabta miya? Hadda xilka markuu qabtay Xasan, warshadda caanaha wuxuu yidhi xaaskiisa adaan ku siiyey, adaan ku hibeeyey, adaan qaado, ayadaa gataaliye. Suuq weyn bay dhisatay baa liyo la yidhaahdo Muqdisho Mall. Waxaas waa xoolihii dadka, waa tuuganimo. Xasan musuq maasuqa uu sheego uu leeyahay waa la dirirayaa, masaajidka Ilaahay uu mimbarka u fuulo, asaga iyo reerkiisa iyo caruurtiisa ha ku dhaqma. Musuq maasuqa ayuu ka bilaabmaa, ayuu ku dhammaadaa. Marka Xamsow, iska aamus in adeer dadkii marxuumka u bixiyey been kugumay bixin. Inaa iska aamustaa lagu qaataa, xilkaaga iska dhammayso. Ninkan ha kugu guuro, nin kale uma baahna adoo kale. Daarood oo dhan lagama helo qof adoo kalea oo nolosha ka dhacay, ma la helayaba. Qof kursigiisii laga saa loo handadi karo Daarood kumaba jiraba. Xamsow, Ogaadan baa sheeganaysaa, Ogaadeenna meel baa uga dhacda. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday.